صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم ما بعد، إخواني الصائمين القائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suuraddu aynu maraynaa waa suuratu nisaa, waa suuraddii dumarka ka warramaysa. Markaa kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay xuquuqda dumarka, muxuu qur-aanku ka yidhi? Taasaynu wax yaroo lix qodob oo mowduuca la xidhiidha ayaynu wax yar ka odhan insha allahu, iyadoo qur-aanka aynu ku maqlayno suuratu nisaa oo suuratu rijaal aynaan ku maqal. Suuradda ragga maynu maqal, laakiin suuradda dumarka aynu maqlaynaa. Dumarku sida la ogsoon yahay waxaa walaydii aynu kala farcanayn. Ugu horreyn baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay ana annisaaa shaqaa'iqu rijaal, dumarku inay yihiin kuwo ragga laga jeexay. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaala kaiira wa nisaa'a. Cirka kamay soo dhicine, sida gaalada qaarkood ay yidhaahdaanna shariiraat ma aha, xablo xadhka shaydaan ma aha, laakiin raggaa Ilaahay uu ka jeexo. Dumarkuna waa raggii, ragguna waa dumarkii. Insaankii iyo basharkii farcamayaa labadaa ka kooban. Marka cadaaladdii qur-aankay noqotay inuu simay xaggii abuurka. Mar labaad qur-aanku waxa uu u xaqiijiyo u sugay dumarka shayga ugu weyn oo cadaaladda ahaa oo ka maqnaa jaahiliyadii carbeed iyo jaahiliye walba. Qolo waloon islaamka ku dhaqmin oo cadaalad uma hayaan dumarka, beenba ha u sheegaane. Berigii hore waxaa jiraysay carabta ninka haddii uu dhinto oo habla ka tago, ka u xiga ayaa hablahaa guursan jiray, xoolahoodana qaadan jiray, ama gayaan ha u ahaadeen ama yee ahaanin. Wain khiftum an laa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Meesha haddaanay cadaaladi ku jirin baa Ilahay uhi agoonta iska daaye. Kol haddaan agoontii la guursaday meherkeedii la siinayn oon dhaxalkeedii la siinaynin, ha laga daaya buu Ilahay yihi dulmiga. Cadaaladdu qur-aanku dumarka siiye waxaa ka mid ah ee jaahiliyada uu ka dhiciyey, ninku intuu doonaabuu guursan karayay. Nin baa soo islaamay oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo 10 dumara wata oo hareeraha iska dhigay. Nebigu wuxuu uhi ikhtar minhunna arbacan, marka la reebo bal afarun ka dooro. Marka afartaasaa lagu soo reebay, waa cadaaladdii. Afarta laftigoodii baa shardi Ilaahay uu ka dhigay haddaan loo cadaalad samayn karaynin in miduun lagu egaado. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Nin kastoo ka baqa inuu cadaalad sameeyo laba iyo wixii ka sii badan, xabadkeliyaalu iska ahaanaya, middiisuu ku egaanaya. Qofkuna dee naftiisa been uma sheegee, inaad cadaalad samayn karaysiiyo in kale waad isogti. Ilaahay subxaana wa tacaala been looma sheegi karo. Marka hadduu qofku cadaaladdiisa ka baqo, caadifadiisa iyo waxyaabaha ku xeeran, middiisaa keliya uu ku egaanaya. Saddexda siyoodba waa cadaalad samaynta. Dumarka xuquuqdu qur-aanku siiye waxaa ka mid ah inuu xorriyad u siiyo cidday guursanayaan. Berigii hore waa odaygaa bixin jiray oo inanta ehelkeedunbaa odhan jiray anaa ku siiyey, iyaduna way iska afduubnayd, lama ogola. Laakiin cidda ay doorato ayaa loo guurinaya, hadday inan tahay iyo hadday garoob tahay ama carmal tahayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karhan. Dumarkiina qasab ku dhaxashaan maaha buu Ilaahay.
Aayaddu dumaashay ku soo degtay, tii kalena waa la mida markaa la bilcamayo la guursanayo. Oo hadduu nin dhinto ehelkiisunbaa odhanaya tan dumaasheeda cidinoogu iman mayso. Malaha dhaqankii Soomaalidana waxbuu ka yaro shabahayay dhaqankaa jaahiliga Carabta. Oo marka ninkaasi uu dhinto gabadhaasi ehelkiisa unbaa guursanayey, qasabna way ku ahayd. Haddii qolo kale guursadaanna dagaal baaba dhici jirayba. Soomaalida waxyaabaha ay ku dagaalami jireen waxaa ka mid ah dumaal bay naga qaadeen, dumaal ayay naga qaadeen. War dumaashu ikhtiyaarkeeday leedahay buu Qur-aanku leeyahy. Qasabku dhaxalka ka daaya dumarka. Waa tii inantu nebiga u timida tidhi aabbahay ina adeerkiibuu ii guuriyey isagoon waxbay weydiiyey. Lakal khiyaar buu, khiyaar baad leedahay, ikhtiyaar baad leedahay, haddaad doonto waad iska diidi karta. Maya aabbahay waan iska ogolahay, laakiin waxaan u sheegayaa bay tihi raggu fariin baan dirayaayoo inaanay arrinka keligood lahayn. Waa xorriyadda. Sinaanshaha ragga dumarku ay kala siman yihiin waxaa ka mid ah amaama alqadaa, garsoorka hortiisa. Beriga hore haddii ninkiiyo gabadhu isqabtaan waxaa dhacaysay in la yidhaahdo aamus, edab yeelo, ragga lalama murme, waar tani wareer badana mid xishoonaysaba ma ahay. Carabtu saasay odhan jireen, waar maxay kugu haysaa waxaa iyo waxaa naa ka daa, warkuba uu dhammaan jiray. Laakiin hadday murmaan Ilaahay wuxuu leeyahay labadoodaba ha la dhegaysto, labada cabasho ha la dhegaysto, garsoorka labadoodaba ha u tagaan. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Iyaduna safiir bay leedahay, isaguna safiir buu leeyahay. Labadaa safiir ama wakiil ayaa midna gabadhu ka socdaa arrimaheedu eegaya, midna kan, labadoodaasaa u baxaya. Laakiin sheekadu ninkii uun kuma urursane, amaama alqadaa, garsoorka hortiisa way siman yihin. Dhaqankii Carbeed wuxuu ahaa ama dhaqan kastoo jaahiliiba in dhaxalka aan dumarka la siin jirin. Oo waxay odhan jireen reerka marka lasoo weeraro cidda garab iyo gaashaan leh ama waran iyo gaashaan sidatee wax difaaci karaysa ayuunbaa dhaxalkana leh. Marka carruurta yaryar iyo dhaxalka iyo carruurta yaryar iyo dumarka iyo maatida lama siin jirin dhaxal. Dee adiga dhegaysanaya, yuusiikum allahu fii awlaadikum, si gaaraa loogu cayimay. Ilaahay nebigaba kuma hadlaynin calayhi salaatu wasalaam. Qaybtay dumarku leeyihiin wuu cayimayba, hooyadii intaasay leedahay, walaashii intaasay leedahay, inantii la dhalay intaasay leedahay. Lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. U kala qaaday Ilaahay. Dhaxalka raggu qaybtiisuu leeyahay wixii aabbiyo hooyo ka dhintaan, dumarkuna waxooday leeyihiin intii aabbiyo hooyo ka dhintaan. Far waaweyn baa loogu qorayaa dadka. Waanay tahay Soomaalideennuna inaanay ku safaadin markay dooro daaro noqoto, daaro iyo doolar iyo geela iyo qaar badan baa madaxa warwareejiya oo idhaahda tani dee qolo kale u dhaxdaye, annagaaba ka doonaynaba yarade, tolo maxay nagaga warwareegaysa, geela iyaga iyo daaraha iyaga reer hebel qaadan maayaan, kuwaa waabaanu ishaynayba ayay ku leeyihin. Si gaaruu Ilaahay u cayimaya subxaana wa tacaala. Raggiina intooduu leeyahy, dumarkuna intooday leeyihin. Nebigaba laguma hadlaynina, Ilaahay baa sarsaray oo cayimay subxaana wa tacaala. Weliba sida badan dhaxalka dumarku wuxuu noqdaa ahlulfardigu ayuu u badan yahay. Raggaa had iyo jeer casabada iyo baaqiga iyo suga ama mararka qaarkood waxwaaya, laakiin dumarku dhaxalkooda 95% waa wax cayiman bay leeyihin oona waayi karin. Dumarku waxaa dhacaysay in la sagsaago ama aan la siininba meherka. Intee oo aayadood baa meherka ka warramaysa oynu dhegaysanayna? Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, waa cadiye iyo deeq Ilaahay uu siiye, u dhiiba buu Ilaahay leeyay meherkooda. Waataytum ixdaahunna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shayan ata'khuduunahu buhtaanan waithman mubiinan wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Miyadaan xishoonayn buu Ilaahay raggiinani soo idinkan u galmooday gabadhaad cawradeedii aragteed u galmootay waxaad ku xalaashtay miyaad iska qaadanaysaa buu Ilaahay ku leeyahy. Miyaad xishoonayn sidaad u qaadanaysa? Laga xishoodsiiye raggeedkii rag la odhan jiray. Innagana dhaqanka Soomaalida waxa weye gabadha waxaa meherka la siiyaa marka la furayo un ama marka uu dhintuunbaa la islaantuna maxay lahay talo. War waxaa la doonaya in loo qadimo arooska la siiyo. Wax arooska siiyey ma idinku jiraa intuu arooska yahay? Maya, waa naadir weeye. Dumarkiina way la qabsadeen dulmigaasoo hadduu ninku iyagoo iska faraxsan yidhaahda heblaayo dee maanta waan deen baxayaa meherkii baan la diyaarahay, waaba yaabaysa waxaa tolo maxaa lasoo wataa, Yaa la ifurayaa tolow? La dulmigii baa la qabsadeen moogta. Meher la siiya waxay arkeenuun xaaladda la furayo. Waxaasoo dhan markaa waxay ka mid yihiin xuquuqdii dumarka. Waa cadaaladii, waa xorriyaddii, waa sinaanshihii, waa meherkii, waa dhaxalkii. Kullu daalika wuxuu ka turjumayaa siduu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala xuquuqda dumarka u siiyey. Waxyaabaha sii waaweyneed aynu dhegaysanayna aayaadkan soo socda waxaa ka mid ah xurmatu aqaaribihin. Dumarka Islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey in la guursado qaraabadooda. Dhowr iyo 20 dumar ah ama labaataneeyo dumar ahoo ooridaada ku xeeran baa guurkooda xaaraan kaa yahay, xurmatan mu'abada, weliba xaaraan weligeeda bay u badan yihiin. Inta mu'aqadkee wakhti koobani waa yarta. Maantana waxaynu ognahay gaalada meelaha ka qayliyadhaa dumarka kootaha loo xidho. Waxay yaqaanaan waxa la yidhaahdo nikaaxul alaqaarib, dumarka had iyo jeer qaraabada in la guursado ee iyada xaaska la qaraabada ama isagaba qaraabo u ah. Hooyadeed buu guursanayaa, inanteedii buu guursanaya, dee maguur baa la yidhaha, waa sina une. Waxay ku leeyihiin dumarka mid yaan la dhaafinin, sagaal buu la saaxiib yahay, sagaal ayuu la saaxiib yahay, sida orgaca ayuu u waxaynayaa. Guri ma laha oo carruurteedu cid ay ku abtirsata ma laha oo biil ma laha. Sagaalkaa uu la saaxiibka iyo gaalku waa u xalaal iyaga aragtidooda. Mid labaad hadduu guursadana qaylaa dhammaanaysa, qaanuunku waa ciqaab buu saaraya. Marka sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaha nikaaxulmaxaarim, dadka isxiga iyo xaafado dhan ay degaan oo lagu yaqaano waddamada gaalada, Maraykanka oo kale waa qaybo dhan baa la yaqaanaa magaalooyinka nikaaxulmaxaarim, dadka isxiga. Walaashii buu guursanaya, eddadii, habaryartii, inantiisa, iyada hooyadeed, inanteedii, waxaasuu iska qabaa. Sharcigu waxau xaaraan ka dhigay gabadha cidda ehelkeeda ku xeeran inaan la guursan karin. Waa ka xurrimad bay ka bilaabmaysa. Waa qaraabo goysnimo, waa moral xumo, naxariis darray ku tahay. Oorida lala guursaday maalan inanteedii ama walaasheed ama eddadeed, maxaa ka imanaya? Dee waa inaanay raaxaysanba karinba. Dadkii qaraabada ahaabaaba iswada dilayaba. Ilaba lababa la maxay yidhaahdeen, laba la wada guursaday galladi kama dhaxayso, waa kuwaasoo isku xanaaqayan, qaraabadii baa u coloobaysaba. U xaaraantinimeeyey Islaamku. Waxa waxoo dhanba ka sii weyn oorida Qur-aanku wuxuu faray. Waxaynu ka warramaynaa weliba xaaskii la qabo qura, inantii la dhalay ee bintada ahayd iyo hooyadii iyo waa arrimo kale iyagu. Taynu iminka dul taaganay waaba xaaskii oo quraba. Waxaa Qur-aanku ka warramay in qalbigeeda la ilaaliyo. Waa arrin aada isaga yar, khaatir dhowr oo wax kastaba ha la kala qabee, dhar iyo dhuuni iyo galme iyo gasiin iyo guri, wax kasta ha la isku qabee, laakiin in moralka iyo dareenka farxaddiisa la ilaaliyo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsanoo macaan ula dhaqma buu Ilahay dumarka. Wacaashiruuhunna bilmacruuf waa masale caam ah oo qofkan bani aadamka ah in la ilaaliyo dareenkiisa iyo wixii ka farxinaya iyo rabitaan, oo qofkii weheluu dareemo, difaac dareemo, rajo dareemo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wacaashirnahum bilmacruuf Qur-aanku ma odhanin raggii mucaasharada dumarkii saa ula dhaqmo maaha, laakiin waa mid ay dumarku la dheeraad yihiin oo Ilaahay ragga u dardaarmay subxaana wa tacaala. Dumarka waxaa la yidhi un raggu markay arrin keenaan aqbala, fasaalixaatu qaanitaatu, laakiin wacaashiruhunna bilmacruuf waa dardaaran gaarahoo Ilaahay uu siiyey ragga oo la yidhi dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Marka hadduu wax kasta siiyo, wax kasta ugu roonaado, laakiin moralkeeda iyo dareenkeeda iyo qofkan bani aadamka ah aanu naxariisu lahayn, iyaduna waa foolxumo weyn. Taana waxaa laga qaataa oo nolosha si fiican u turjumay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan marka halkaa waxaa ku soo ururaya inu leenahay xaawalaydeenna iyo dumarkeenna diintiinna barta, oo gaalka intoo dhagaysataan yuu idinka dhex hadlin, waa idin ambanaysaano, waa idin jahawareeraysaane. Suuratu Nisaana aada u akhriyo, tafsiirkeeda barta. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صوم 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 بشهر رمضان صوم.